Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta furay xafiiska isku dabaridka qorshaha xalka waara ee qaxootiga iyo barakacayaasha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada loo furay xafiiskani. Waxaa munaasabadda furitaanka goobjoog ka ahaa wasiirada gargaarka, arrimaha gudaha, waxbarashada, howlaha guud iyo haweenka iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo barnaamijkan furay ayaa madasha ka hadlay.
Sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha bariinsaday dalkeenna muddooyinkii u dambeeyey oo ay dhowr shay sabab u yihiin. Mid ka midana hadda aynu tusaale ahaan uba arkayno fatahaadaha Beledweyn iyo webiyada ka socda iyo daadadka markastoo ay dhacaan bara kicinaya dadkii. Haddii abaaro ay dhacaan sidoos leeg bara kicinaya, culays magaalooyinkii ku keenaysa, noloshii iyo dhaqaalihii taabanaysa, beerihii taabanaysa, dalagii taabanaysa. Marka waxaan fahamsanahay kulankani inuu ujeeddadiisu tahay sideebaa mar walba waa inagu soo noqonoqonayaan daadadkii fatahaya oo hadda waa barriinsanay. Kal hore ahayd markii guddida qaran aynu u magacawnay fatahadihii webiga Shabeelle iyo Jubbaba oo meelo badan dad iyo xoolaba laayoo baabiiyey, daadadkii ay guryihii gelayaan oo baabiinayaan. Marka sidee baynu uga hortagnaa abaartii si lamida markay waa inagu soo noqnoqotay, iyadana saynu uga hortagnaa? Marka xalka Waare la raadinaya aniga aragtidayda waxa weeye oo dhowr iyo tobanka wasaaradood iyo hay-adood ay ka wada shaqaynayaan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhammaanteedba, maxaa noqon kara ka hortagga aynu samayn karnay loo baahan yahay muxuu yahay? Yaanay noqon uun gurmad iyo katabadag iyo taandhooyin iyo marakaneeca iyo waxoogaa raashinahoo lagu xidhxidhay baco marba ha la geeya meeshii dadku ka kaceen, berrina haddana ka maalin waa taagan tahay. Ninkii la yidhi doqon buu ahaayoo uu lumay ee lasoo helay wuxuu yidhi: "Maxaydun igaga qosli, berriba waan lumi doonaa." Marka inaanay nolosheenna noqonin berriba daadkii waa soo socdaa, berriba abaartii waa soo socotaa, berriba haddana waa bara kici doonaa. Marka xalka waaraynu raadinaynaa maanta markaynu maskaxda isku darno, hadday siyaasad tahay, hadday shuruuc tahay iyo hadday nidaam tahay iyo dhaqaalihii iyo tamartii aynu isu geyno hadday tahay iyo xidhiidhintiiba, waxa weeye mid aynu kaga hortagayno ku maamulayno barakacaas ay keenayaan daadadka, ay keenayaan duufaanada, ay keenayaan abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka ee ka dhacaya oo Soomaaliya ay tahay dalka ugu horeeya had iyo jeer saameynta culus ee ba'an uu ku leeyahay. Way inoo furan tahay si rasmi ah xafladdu, waynuna ku dhawaaqaynaa in aynu aasaasno maanta hadduu Ilaahay yidhaha xogeynta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Deeq Macalin Jino JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.